Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa saaka aroornimadii hore booqasho ugu tageen ganacsada Cumar Caydiid oo maalintii saddexaad ku xidhan saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, isagoo 3 maalin ka hor ciidamada ammaanka Somaliland ka soo qabteen gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Haddaba gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii uu soo dhammaystay booqashadii ugu yimid ganacsadaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay ganacsaduhu, sababaha ilaa haatan aan wax maxkamadda loo soo istaajin, waxaana hadalladii uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Waxaanu ku soo booqannay saldhigga uu ku xidhan yahay Koodbuur ganacsade Cumar Caydiid oo asal ahaan reer Somaliland ah oo ganacsatada reer Jabuuti ah. Ganacsadahaasi waa ganacsada reer Jabuuti ah oo sidaa ka warqabtaan dalkana gashaday maalgashi ballaadhan oo aanu la filayo in 1000 qof ka badani inay shaqo ka helaan, dhawaana la furi lahaa. Hase yeeshee, iyadoo loo marin dariiqii sharciga ahaa, ganacsadahaas waa la xidhay. Waanu soo booqannay, wuu wanaagsan yahay. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo madaxweynahaba in ganacsadahaas xorriyaddiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaasi saameyn bay ku yeelan kartaa dadka maalgashiga gashanaya Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa ganacsadayaal badan oo reer Jabuuti ah oo dalka maal gashaday, lacag badanna gashaday, hadday tahay Coca Colaha, hadday tahay cableka, hadday tahay tiyaatarka. Taasi ma dhiiri gelin doonto dadka doonaya inay dalkan gashadaan maal gashi. Waxaynu ka warqabnaa shaqa la'aantu inay cirka tahay oo dhallinyaradu shaqa la'dahay. Marka dadkii waddanka gashan lahaa maalgashiga in la niyad jabiyo waxaan u aragnaa aan u shaqaynayn dadka Somaliland. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa iyo xukuumaddaba in muwaadinka ganacsadahaas Mudane Cumar Caydiid loo soo celiyo xorriyaddiisa, iyadoo marka horena sifaha lagu qabtay aan loo marin sifo sharci ah. Waxaan runtii ku ammaanaynaa shacbiga reer Hargeysa iyo deegaanka ka soo jeedaba xasiloonida ay muujiyeen, inaanay wax rabshadii jirin. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan shacbiga reer Somalilandna inay arrintaa nabadgelyada ay mar walba mudnaan inoo tahay dhammaanteen oo aynu nabadgelyadana wada ilaashanno, dee haddii xukuumaddii inoo ilaalin weydo.
Gudoomiye, sharciga Somaliland wuxuu dhigaya 48 saacadood qofka haddii la hayo waa in ama dambi lagu soo ama maxkamad. Intaad ka og tahay dad la kulantay, ma jirtaa in maxkamad loo diyaarinayo?
Wuxuu yidhi waxba layma weydiin. Qofka marka la xidhayo magacaa laga qoraayo, dabeedna magaca hooyadii baa laga qoraa. Xitaa ilaa hadda magaca hooyadii layma weydiin buu yidhi. Marka 48-diina way dhaaftay oo waa ka warqabtaan. Wax waarana loo keenay may jirin. Sifaha sharciga waa sharciga, hadduu qofku dee dembi sameeyo waa la qaban karaa, laakiin sifa sharciga loo soo maraa, taasina may dhicin. 48-dii way dhaaftay, xukuumadda ka jawaabi doontaa.
Soo markaa dastuur jebin lama odhan karo ama sharciga Somaliland ayaa meel laga dhacay?
Sharciguna wuu jaban yahay, dee xuquuqda muwaadinkana meel ma lagaga dhacay.
Asalaamu calaykum.
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.